Innagaanu soo sheegnay taas, iyadu culays ma laha. Inaad su-aashan weyn ku gaadhaan baa la doonaya. Ruux laba su-aalood adag lama weydiiyo, mid baa la jalciyaa, midna waa la adkeeya. Marka su-aasha ah maxaa ruuxa bini aadamka ku bixiya inuu diin iyo tadayun yeesho, siduu Ciise sheegay wey. Ciisa baa ugu dhowaa. Maxamed wuu keenay xadiidkii buu keenay, laakiin qaab kale u fasiray. Kulu mawlidin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Xadiidkii Abi Hureyra wuu daliishaday, laakiin asagu wuxuu ku dhegay labada waalid baa sabab u ah diinta. Hadduu dhihi lahaa fitradoo khilqada ayaa asal u ah baacidka, sax bay noqon lahay jawaabtu. Marka Maxamedna waa ka shanqariyey, Ciisena waa ka jawaabay. Sheekh muxuu ahaa, Sheekh Ciisa iyo Sheekh Cabdirasaaqna dadka qaarkood qaabkay qaba waxay qowlay qabaan bay tilmaamaan oo sheegeen. Markaynu soo gaabino, muslimiintu waxay leeyihiin baacidka waxa ruuxa bini aadamka ku riixayay inuu diin yeesho ama tadayun qaataay waa alfitra, waana qeyb bini aadamkiiyo bashariyada ku abuuran. Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu khalqigan u abuuray, haddana wuxuu ku dhex abuuray qeyb ah inay waxa xaqa aqbalaan oy towxiidkaiyo diinta qaataan. Asaalatanba waa ku abuuranta, waa shay fitro ah maftuur cala albashariya. Marka altawxiid iyo macrifatu rabbi subxaanahu wa tacaala waa afillaahi shakun faatiri asamaawaati waalardi wey. Marka waa fitrada asal ah oo ruuxa bini aadamka ku bixinaysaa inuu diin qaato. Amaa cinda gayri almuslimiin, gaaladu ayagu dhowr sabab bay sheegaanoo waxay leeyihiin sababka ku bixinaya ruuxa bini aadamka inuu diin yeesho waa alkhawf min altabiica. Bar waxay dhaheen waa caqliga, bar waxay yidhaahdeen waa alxaaja aw almaslaxa alijtimaaciya, sida uu Cabdirasaaq u jawaabay oo kale. Ayib, marka waxaasoo dhan waa maxdu iftiraa'in wa huraa weeye, sal ma laha. Ee waxaa asal ah saddexdaa sabab iyagu sheegaanba wuxuu ku salaysan yahay inkaaru lkhaaliqi subxaanahu wa tacala, ilahay in la inkiro oo jiritaankiisa la diido bay ku salaysan tahay. Marka diintiina waa in loo celiya sabab iska dabiici oo bashari ah oo bini aadamku samaysteen in loo celiya noqonaysa. Laakiin markaad rumaysan tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo wujuudkiisa iyo waxdaaniyadiisa aad rumaysan tahay, sababkuna waxaa weeye alfitra almaftuura cala albashariya, taas weeye. Qur-aankuna waa caddeeyey fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaluu bala shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qabl wakuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Nabigu sal ly slam fi xadiidi Abi Hurayra ku caddeeyey, waad garanaysaan, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Shay kas ilmo kastoo dhashaay waxaa lagu dhalaa qaab uu ku qaabilo, xaggana lagu diyaargaraysan yahay diinta xaqa inuu qaato. Idan waa shay maftuura fi lbashariya, meela loo dooni maayo. Ambiyadu iyo cilmigu iyo caqligu way xoojinayaan wixii Rabbi kugu abuuray, iyo hadduu daxalaysto ama xoogow aad daciifto ama shahawaad iyo muqriyaad iyo taqliid iyo balaayo iyo shayaadiin ku duufsadaan ayaa boodhka laga jafahaya. Tadkiir weeye marka waxyiga ambiyada iyo diintoodu limaa taqarara fi lfitra bay xoojinaysaa, waana takmiil, dhammaystir. Caqliguna sidoo kale, cilmiguna sidoo kale. Waxaa caddaynayoo kale arrintaa iyada ah xadiidu Ciyaad ibnu Ximaar fi saxiix Muslim, xadiidkii dheeraa, alaa wa ina rabbii amaranii an ucallimakum mima jahiltum. Rabbigay wuxuu i faray inaan idin baro muslimiinay wax kastood maanta jaahil ka tihiin. Wa ina mima callamanii, Ilaahay Rabbiga wuxuu baray waxaa ka mid a, nabigu waa sharxay, kadibna wuxuu yidhi ka mid aha qaybihiina ummadda uu sheegahayay oo la barahayay, Ilaahay wuxuu leeyahay wa innii khalaqtu cibaadii, addoommahayga waxaan abuuray xunafaa, iyagoo toosan oo muwaxidiin ah, laa mushrikiin, kullahum dhammaantood. Wa innii khalaqtu cibaadii kullahum xunafaa, niman toosan oo mustaqiimiina cala tawxiid baa lagu abuuray. Idan tawxiidku waa shay jidri ah oo usuusha bini aadamka dhex fadhiya. Yaa duufsaday oo leexiyey Rabbiow? Wa inahum aatathum shayaaiin, shayaadiin baa u timid, fajtaalathum can diinihim, shaydaan baa weeraray, Ibliis diintoodiiba ka duufsado ka kaxeeyey.
Waxaramat calayhim ma axlaltu lahum wa amarathum an yushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana. Xadiidkaas dheeraad garanaysa. Marka waa asal, waa shay lagu abuuray khilqa bini aadamka ka tirsan wey. Qur-aanku iyo axaadiistu waxay caddeeyeen cawaamisha waxyaabaha dhaawaca ee fitradaa leexiya. Fitradii Rabbi kugu abuuray cala tawxiid iyo istiqaamadii lagugu abuuray ee hadhow markaa taaba gasheed aynigaadi aad gaadha aad xaqa kusii qaadan lahayd, xaggana aad ku dhammaystirad wixii kaa dhimanaa. Saddex qodob buu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacala, ama shareecadu sheegtay inay asaas u tahay taxriifka iyo in la weeciyo, la leexiyo fitrada. Kow, shayaaiinta, waa taa ayad xadiidkaa sheegay, wa ina shayaaiina wa anahum aatathum shayaaiin, shayaaiin baa u timid, fajtaalathum can diinihim, diintii bay ka leexisay. Idan shayaaiintu iyo abaalisadu waa awalu caamilin mu'ahirin fi taxriif alfitra wa tagyiiriha wa tabdiiliha, waa ka u daran. Midna waxaa weeye bulshada iyo mujtamaca iyo aad ku dhex nooshahay. Qodobka labaad oy lambar kow ka yihiin hooyada iyo aabbaha, labada waalid. Xadiis Abu Hurera caddeeyey: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaani. Ilan yahuudiyadu hadda muxarafada waa tagyiir lilfitra aw yunasiraani. Annasraaniya almuxarafa waa tagyiir lilfitra walilislaam ee xaqiiqiga ahaa. Fa abawaahu yuhawidaani. Marka wuxuu nabiga uga cabiray labada waalid, wuxuu ku baraarujinhayaa waxyaabaha ruuxa bini aadamka duufsaday ee diinta ka weeciya bulshada iyo bay-ada ku noolyaha lambar kow ka ah. Bay-adaad ku dhex noolayd waxaa kuugu dhow markaad ilmo yar tahay hooyo iyo aabbo. Hooyo iyo aabba haddii la waayo, waxaa booska buuxinaya haweenaydii ku tarbiyeynaysay. Meelahan Yurub iyo galbeed markaad tagta, carruurta meel ba lagu tuuraa, islaantuna way shaqo tagay hadday doonto, ninkana wuu shaqo tagahaya, kuwaasa ka shaqaysa ilmihii yaraa, kuwaasa injiinka ka bedelhaya, motoor kale saarhaya. Haddii labada waalid iyo tii wax tarbiyeynaysa kharibnayd baad ka badbaado, bulshadii baa ku baro macallin kuu ah. Bulsho iyo bay-ad faasida ah oo mushrika ah haddaad dhex timaado, fitrada taxriif baa galaya. Labadaa qodob baa waxaa caddeeyey axaadiista caddeeyey. Qodobka saddexaad ee bedela fitrada waa aljahl waalghafla can illahi subxaanahu wa tacaala. Suuratu Acraaf: waid akhada rabbuka ka fiir, alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Maxaa jira? An taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada ghaafiliin. Waa alghaflu ama jahl waxaa tiri ama cadamu alcilmi iyo bulshada oy labada waalid horgal ka yihiin iyo ashayaaiin, saddexdaas a la leexataa fitrada, weeciso ruuxa diinta ee ka leexisa. Amaa waxyaabaha muqawimaadka ee xoojiya fitradii ee ka qayb qaata inay sii jirto diintaada aan ka leexanin, annubuwaat, irsaad rusul baa lambar kow ka ah. Lambar labo, cilmiga yaa meesha imanaya. Saddex, caqliga Rabbi ku siiyey. Markaad xumaanta samaynayso caqli warkadaa weli ma fiicne, kadib baa shaydaan iyo naf iyo balaaya iskugu tag, waa laga farxala. Muqawimaadka marka toosinaya waa caqliga, cilmiga iyo bictat rusul waalambiyaa oo dhan baa daba taagan, fitradayna xoojinhayaan. Saa darteed baa ambiyada aan loo soo dirin inay ummadda baraan Ilaahay baa jira. Laa nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam walaa nabiyuna Moxamed sal ly slam nabi la yimid ma jiro Ilaahay garta, Ilah wax la yidhahdaa jira, Rabbi baa jira abadan. Xaquu Rabbi mudan yahay ee leeyahay ummaddana ku leeyahay, ummadda kala hadlahaya. Ayib, saa darteed ba mushrikiin Quraysh oo dadkii adduunka u kharibnaa ah ayaan lagala hadlay arrintaa ayada, bal waa loo xujaysan jiray. Tawxiid arububiya baa loo xujaysan jiray. Intaa waa midaas. Su-aasha ahayd shirkiga iyo islaamka keebaa ku horreeya adduunkana, waa iska waadix. Qur-aankaaba ku caddeeyey in yacni tawxiidku uu yahay shay jidri ah oo asala fi lbashariya. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Fii qira'ati Ibn Mascuud faاkhtalafuu fabacatha allahu. Kaana annaasu ummatan waaxida, waa wada socdeen, kadibna faاkhtalafuu, waa ismaan dhaafeen oo mushrikiin iyo muslimiin bay u kala baxeen, fabacatha allahu. Inta leexatay baa la hala gaara, lasoo qabto, baa laga daba tegahaya. Wa fii suurati Yunis: wama kaana annaasu ilaa ummatan waaxida faاkhtalafuu. Idan Ibn Cabaas baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaa weeyaan ummad waxaa loo umma waaxida cala alislaami waltawxiid. 1000 sano min abina Aadam ilaa Nuux, 1000 sano udhexaysa, kunkaas sano udhexayso bashariyadoo dhan cala alislaami waltawxiid, shirki ma jirin wax la yihahdo. Awalu ummatin ashrakat billahi subxaanahu wa tacala wa ummatu nabiyina Nuux calayhi salaatu wasalaam. Marka kunkaas sanee ka horreysay shirkiga, ummaddu diintay haysatay baa asal basharka u ah. Qur-aankan waa caddee: walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llah. Markastoo leexdaan wey, ina arsalnaaka bilxaqi bashiira wanadiira wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Idan ciddii leexatee inxiraaftee fitradii leexisa ayaa laga daba tegiyo lasoo leexin. Haddii la kari waayana dee naar baa u diyaar ah. Su-aasha berri la iska rabo waxaa weeyaan hal su-aal, leanno laba risaalaan soo akhrino mawduucan ku saabsan. Marka hadda waa in xoogow kor loo yar kaco wey. Ayib, su-aasha waxaa weye, hadday baacidka iyo sababka ruuxa diinta ku bixiya ee ku riixaya inuu diin yeesho kuna dhaqmo ay tahay alfitra, alfitra hadday tahay, fitradu faa'iidadu maxay tahay haddiiba shaydaanku ka farxalanhayo oo jahligii khafladu ka farxalanayso iyo hooye aabba ka farxalanhayaan oo bulshadu ka farxalan, maxay faa'iidaysay fitro? Laga soo jawaab, hala soo baro jawaabteeda, hala keeno. Hadda lama rabo, wax qoran baa rabaa. Aniga kitaab hebel baan ka soo qoray, halkaasaan ka keennay, waxay ila tahay yeeli maayo mar dambe. Ayib, sheekha ka keena, waa sax. Sheekh baan soo weydiisaa, igu jawaab, war la gartay, waa marjic wey. Annahum jaahiliyadu marka masaladii labaad ee nabigu ku khilaafay, aham akhtar maa khaalafahum fiiha rasul lah sal slam, annahum jaahiliyadii, annahum ahlujaahiliya mutafariquuna, kuwa ku kala tegay bay ahaayeen, fii diinihim, diintoodii bay ku kala baxeen. Kamaa qaala tacaala, suu rabbi u yidhi: kullu xisbin, koox kasta, bimaa ladayhim, waxa agtoodoo diin ay ka dhigteen bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Wa kadalika, sidoo kale, mutafariquuna, kuwa ku kala tegay weeye jaahiliyadu, fii dunyaahum, adduunyada, dhaqanka adduunyada ku kala tagana waa col xira xira ah, saqiir qowrac baa ka dhexeeya. Wa yarawna, waxayna arkaan, anna daalika kala taga in la kala baxa ah oon isku dhinaca loo dhaqaaqin ah, huwa sawaab, inuu sawaab yahayba, in la iskhilaafo oon cidna aada u hogaansamin oo cidna aadan la midoobin ood gooni u shabkaxsato adduunka markaad joogto. Hebel wuxuu diin ka dhiganaya aadan ka dhiganin ood kala baxdaan diinan wadunya ku kala dhaqaaqdaan. Somali waxay odhan jiray laba qaydhin ku qaybsatay bisaylka iskuma qurdubto miyaa la odhan jiray? Almuhim, raashiinku intaan la karin ama hilibku intuu caydhinkaa ra kala qaybsaday oo kala baxay, ninba waaxdiisa qaatay, hadhow marka digsiga intii dheriga lagu rido la kariyo, laisku qabsan maayo. Intan waa intayda, anna intan waa intaadi. Marka in la kala baxay baa qabay masidooduba aan waxba laisku darsan. Wa yarawna dalika, arrinkaa ikhtilaafka iyo tafaruqa fi ddiini wa fi dunya, waxay u arkahayeen huwa sawaab, inuu sida dhabta ee xaqiiqada ay sidaa tahay. Fa ataa, nabigu wuxuu la yimid bilijtimaaci, in la kulmoon lagu kala tegin, fi diini, mukhaalafatan liljaahiliya, liannahum tafaraquu fi diinihim. Soo ma aragta? Nabigu waa diiday marka, alaa ina aljamaacata raxma waalfurqatu cadaab buu nabigu la taagan yahay. Fa ataa bilijtimaaci, kulan iyo wadajir buu nabigu ummadda oola yimid, fi diini, diinta lagu kulmo lagu kala tagin, biqowlihi tacaala buuna kula yimid oo ku caddeeyey Ilaahay: sharca lakum min addiini, sharca rabbi wuxuu caddeeyey ama bayaamiyey, lakum idinka dad muslimiintii, min addiini, diinta xaggeeda, maa shaygii buu rabbi idin caddeeyey, diinna idinka dhigay, wasaa bihi Nuuxa, nabi Nuux u dardaarmay. Idan diinta kooran oo gooni ah labada idane muslimiinay diinta la timaadeen waa qayb ka mida diimihii ambiyada hore. Qul maa kuntu bidca min arusul wey. Nabigu manhajiyan iyo diinba ambiya kuma khilaafsanayna, uu dhammaystiray, shareeco ka kaamilsan oo ka faahfaahsanna waa la siiyey. Laakiin usuusha uu ummadda ugu yeedhahay waa usuul ambiya, xataa usuul cibaadaat, usuul tawxiid, usuul mucaamalaad waa usuul ambiya. Tafaariicda iyo tafaasiisha yararka ah bay ku kala tageen ambiyadu, qaybo kamid ku kala tageen. Tii baa rabbi ka hadlaaya, sida hawsha loo dhiraandhirana u fiirso. Sharca lakum min addiini maabuu rabbi idin dardaar idin jiday, diinna idinka dhigay, idin caddeeyey, wasaa uu u dardaarmay Ilaahay bihi maagaa Nuuxa, nabiyullaahi Nuux. Waladii kiibaa rabbi diin idinka dhigay, awxaynaa aan u waxyoonnay, ilayka adiga xaggaada nabi Maxamedow, oo qur-aanka iyo diinta ah. Wamaa kiina diin baa la idinka dhigay, wasayna aan u dardaaranay, bihi maaga Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa. Nabiyullaahi Ibraahim wixii loo dardaarmay, ee Muuse loo dardaarmay, ee Ciise loo dardaarmay, ee Nuux loo dardaarmay, adiguna lagu waxyooday baan diin idinka dhignay baa la yidhi. Waa war culus wey.
An aqiimu diina, diinta toosiya aan u dardaaranay. Haddaad ay tafsiiriye noqoto waa macquul, haddii kalena masdariya baas ka noqoto. Iqaamatu diin baan u waxyoonnay, an aqiimu diina, diinta toosiya, walaa tatafaraquu fii. Aniga an aqiimu salaata ii qoran. Aayaddu soo an aqiimu diina ma ahayn? An aqiimu diina, diinta toosiya, walaa tatafaraquu, ha ku kala tegina, fiihi fi ddiin. Diinka in lagu kala baxo, lagu kala taga mamnuuc. Ragga ila midkaa iska fiiriyeen, aniga koobiga u kala haysta. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi mar laba iyadoo la caddaynayo nabigu uu khilaafayo dariiqii ay diin ka dhigteen jaahiliyadu: ina aladiina waxa ama kuwa faraquu ku kala tegey ama faraquu kala geeyey ee kala duway diinahum, oo wa kaanuu xaggana noqdo oo ahaaday shiyacan kooxo, lasta ma tihid Nabi Maxamed oo minhum fii shay, lasta ma tihid fii shayin waxbana minhum min aladiina faraquu, waxaad wadaagtaan xigaale iyo xigta midna ma tadin, laa diin walaa dhaqan baydan wadaagin, kala tagte baraa dhammaystiran wey. Wa nahaana, rabbi wuxuu naga reebay oo kale can mushaabahatihim, in la shabaho qolyaha jaahiliyada ah oo lasu ekaysiiyo qaalabka iyo qalbiga iyo dhaqanka iyo labiska iyo caadaadka iyo taqaalida, midnaba aan looga ekaanin. Biqowlihi buu rabbi nagaga reebay, uu yidhi: walaa takuunuu, muslimiinay ha ahaanina ama ha noqonina, kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu ismaan dhaafay. Xagga macnaha taqdiim iyo takhiir baa ayadda ku jira. Ikhtalafuu wa tafaraquu, lianna alikhtilaaf baa asal ah, kadibna tafaruqa dhalanaya, khilaafka horrayn iyo muranka, kadibna kala tagaa ku xiga. Ayib, wakhtalafuu haddana ismaan dhaafay oo kala tegay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intay aayadaha cadcad u yimaadeen, bagyan baynahum, xasad iyo xadgudub weeye. Cilmigii iyo diintii iyo bayinaadka hayi maysan keenin ee dulmigu wuxuu ka yimid iyo fasahaadku baqyi ayagu la yimaadeen. Wanahaana, rabbi wuxuu naga reebay kaas. Marka waxaa weeyaan tafaruq diinta ahaa nabigu waa ku khilaaf, tafaruqi diinta waa ku khilaafa, waa aragtaa xataa in la shabaha la diidayba. Amaa tafaruqi adduunyada waa kana. Wanahaana, rabbi wuxuu naga reebay can itafaruqi fi dunya, adduunyada waxqabadkeeda iyo wada socodka inaan lagu kala tegin. Faqaala biqowlihi tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu, dhabdhaha oo ku dhega qabsada, bixabli illaahi, xadhigga Ilaahay, jamiican, xaala aad dhan tihiin, aan la kala hadhaynin. Xadhigga Ilahay waa kitaabka Qur-aanka, waa shareecada Nebi Maxamed, waa cahdiga Ilaahay, waa towxiidka saxiixa ah, waa sunnada, waa ariiqatu saxaaba. Idan wax kastoo ku badbaadinoo nabigu la yimid waa xadhigga Ilahay wey. Laakiin nabiga caddeeyey Qur-aanku inuu xablullahi yahay: ina hada alkitaab xablullaahi aladii baynakum wa baynah. Kitaabkan Qur-aanka ah waa xadhigga idinkiiyo rabbi idiin dhexeeyey. Ninkii ku dhega xadhiggaas waa la dhoofinhaya, ninkii xadhiggaa qabsan waaya naar baa lagaga tegi. Ayib, walaa tafaraquu, hana kala tegina xagga maamulka iyo adduunyada lagu kala tegi. Aayadahaasuu sheekhu marka tibaaxay. Aayadda koowaad ee annahum mutafariquuna sheekhu uu fangeliyey, annahum jaahiliyadu mutafariquuna, kuwo ku kala tegay weeye, fii diinihim, kama qaala tacaala: kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Waa suuratu Ruum in ayad baan u malahaad. Aayad baa ka horreysay, faaqim wajhaka liddiin baa ka horreysay. Nabiga lala soo hadlay salawaatu ullah wasalaamu calayh: bal itabaca aladiina dalamuu ahwaahum bigayri cilmin faman yahdi man adala allah wamaa lahum min naasiriin. Markii nabiga looga soo sheekeeyey mushrikiin iyo gaalo xaaladahood iyo fasaadka iyo baktiga dhex fadhiyaan iyo say u baabi'een, aakhriya adduunba u baabi'een, baa layihi haddaba hadday sidaa tahay oo nimankaa laguu sheegay oo lagaaga digay, fa aqim wajhaka liddiin. Fa u fasiixa dhihi jirteen baan u malay wadaadihiinan baasha ku fiican. Almuhim, waxaa la Nabi Maxamed: fa aqim wajhaka liddiin, toosi wejigaada diinta u toosi baa la yidhi. Bimacnaa bidixna ha fiirin, midigna ha fiirin, toos u bax baa le Nabi Maxamedow. Ha ku leexanin mushrikiin walaa yuhuud walaa nasaaro walaa acaajim. Fa aqim wajhaka, wejigaada toosi baa layidhi oo hagaaji, lidiini, lidiin illahi u toosi, xaala kownika xaniifan. Marka xaniifan ama ka xaale diinta ama nabiga ka xaale damiirka fa aqim ku jira hoostiisa ku naban baad tirahdeen, ha ka xaale aday ku taallahay. Xaala kownika aad tahay xaniifan ama xaala kowni diini u yahay xaniifan, diin toosan oon leexanayn, waa iska cadda. Kadib waxaa la yidhi: fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika addiinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayaddu marka haddii la fitrat diinta Nabi Maxamed iyo diinta Islaamka, waa inaga soo sheegnay qowluhu tacaala: waman yabtagii gayra alislaami diinan Falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waa caam maxfuud oo mutarid ah, lama khasiisin baa idin yidhi. Sidoo kale ina diina cinda Allahi alislaam waa sidoo kale waa caam maxfuud oon la khasiisin oon takhsiis gelin. Ee islaamkun baynu u qaybinaynaa caam iyo khaas. Islaam gudo ballaadhan oo min abina Aadam ilaa Muxamed uu ku dhex jiro, iyo islaam khaas ah oo ka hadda shaqeeya ah Nabi Maxamed oo la yimid ah. Idan diintay ambiya la timid oo dhan baa islaam ah, waa inagoo soo sharxnay, taa waxba kaga noqon mayno. Ilahay wuxuu uhi fitrat Allahi alatii fatara annaasa caleyh. Diintan qayimka ah ee ku toos lagu leeyahay ama toosan waa miduu Rabbi uunka ku abuuray baa layidhi. Annaasa calayha, leanna lama kala qaaday, basharidoo dhan baa lagu abuuray baa layidhi. Marka atawxiid alkhaalis iyo macrifatu Rabbi subxaanahu wa tacaala waa shay ku abuuran basharka iyo bini aadamka. Ayib, laa tabdiila likhalqi illah, khalqiga Ilaahay bedelid ma laha. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nafyi oo bimacnaa nahyi culamada qaarkood leeyihiinoo Ilaahay uunkiisa iyo qaabku waxa u tahay in la bedelaaye ma aha, yaan la bedelin wey. Shaydaankaa amray, kadibna maxay sameeyeen? Fala yugayirunna khalqa Allah in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan. In fitrada la taxriifiyo oo la bedelo diinta laga tagaayo waa inaga soo tilmaanay fii kalimatin saabiqa, tilmaanay inay tahay cibaada lishaytaan. Imaa inaad Rabbi caabuddo iyo imaa inaad shaydaan caabuddo, labada mid un wey. In wa in wax u dhexeeya ma jiraan, yaan lagu siri. Imaa inaad Raxmaanka caabuddo subxaanahu wa tacaala iyo imaa inaad shaydaan caabuddo, wax u dhexeeya ma jiraan. Alam achad ilaykum yaa banii aadama an laa tacbudu shaytaan, waa un sida. Inii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl buu hadhow odhan doonaa marka aakhire la tago, anaad ii shariig yeeli jirteen bile kulligiinba. Aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illah waladiina kafaruu yuqaatiluuna fi sabiili الطaaguut faqaatiluu awliyaaa ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Waa kala baxaas wey. Saas darteed buu Rabbi u leeyahay in yadcuuna min duunihi ilaa inaatan. Laati iyo Cusi iyo Manaati iyo dumar wey. Korka marka laga fiiriyo haweenkaa baasna asagaa ku kharibay oo shaydaan baa feedhaa u geliyey. Ilaahuma haweenkan bay ku ekaysteen maya. Wa in yadcuuna ilaa shaydaana mariida. Xaqiiqadu Laati iyo Cuse iyo Manaati iyo Isaaf iyo Naayla ka dambeeya iyo haweenkan sadanada ee asnaamta waardeynaya, shaydaan ba hoosta kaga necmaysan oo hoosta kaga xusan, asagana hawsha ka dambeeyay. Tiibuu Rabbi qarxiyo, wuxuu yidhi wain yadcuuna ilaa shaydaana mariida. Ma caabudahayaan mana baryahayaan shaydaan madax adagoo kakan waxaan ka ahayn. Warku waadix weeye, marka waa iska cadyahay. Idan fitrada Ilaahay in la bedel, fitradu waxaa weeye waad ku abuuran tahay. Hadda haddii waxbaad waxaa kugu soo baxay nin galgalanhaya aragtay, nin rafanhayo galgalanhaya iyo nin toori dhiigle la sii ordahayo, caqligaadu wuxuu ku siin Rabbi kuga abuuray ninkaa inuu ninkan dilay. Yaa kuu sheegay? Istintaaj baad samayn, taxliil baad samaynaysaa. Shanqarh baa baxday inay meesha uu makhluuq ama wax ka shanqariyo ma aragtid, waad dareemaysaa. Kadib baad qiyaasi qacda toloma baabuur baa ku istaagay. Baabuur hadduu yahay xiinkiisaad maqli lahayd. Maya, baabuur ma aha. Maxaa ku istaagay? Bisad baa ku istaagtay. Maya, bisad saas ooma xoog badnee, waxaa makama shanqadhisay, nin weyn baa ku istaagay. Waad qiyaasi. Fitrada waxaa ka mid a ruuxa bani aadam inuu lugaha ku socdo, inuu madaxa ku socdo, waa khilaafu lfitra, soo saa maaha? Idan wuxuu waa caqliga Rabbi ku siiyey iyo bini aadamka qaabkuu Rabbi u abuuray. Waxaa weeyaan shayga xaqa inuu qaato caqligiisaa siinaya, fitradu Rabbi ku abuuray baa siinaysa. Idan laa tabdiila likhalqi illah. Ilahi wuxuu yihi dalika diin alqayim. Midka laguu soo sheegay Nabi Maxamed waa diinta toosan ee xaqa ku toosan. Haddii aad odhan lahayd Ilaahayow, haddii ay fitradu sidaa tahay, xaggana in la bedela aysan ahayn, diinta toosanna ay tahay, maxay dadku badankood oga leexdeen? Ilahi waa ka jawaab shubhada. Waxaa le walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dhibku waxaa weeye dadka badankii wax ma garata wey, juhalay u badan yihiin iyo musiibo weeye. Idan waa shubhadaasaa meesha laga saarahaya. Idan waxaa la yidhi muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimu salaa. Muniibiina ilayh yacni raajiciina ilayh ila Allah, kuwa Alla u laabanaya xaala aad tihiin. Haddaad tirahdo sheekhu marka hore Nabi Maxamed baa lala soo hadlahay, haddana muniibiina ilayhi baa le isqabatiya, qolyaha mufasiriinta hala weydiiyo. Laakiin waxay la tahay Nabi Maxamed wixii la yidhahdo ummaddo dhan buu u yaallaa. Wa ina Allaha amara hee amara bilmu'miniin bima amara bihi lmursaliin. Idan Nabi Maxamed amarka la siiyaayo ummaddu u yaallaa. Amarkan fa aqim wajhaka lidiinina maqsuudkiisu waxaa weeye waa alamru liddawaam, Dalabka meesha ku jira waxaa weye nabigu inuu joogto iyo hawshaa daa'ima la rabaa, waaba ku toosaya, ha ka dhaqaaqin, bidixii midig midna ha uga bixin. Idan muniibiina ilayhi alla xaalay u noqon hayaano xaaladii muniibiina ilayhi ama damiirkii faaqim ku jiray baad ka xaalayn nafsa shay, ama xaniifantan hadday xaggeen u celinay diintan ka xaalayn. Diinta hadda loo celin mahaya, waxaan u celinaynaa uun faaqim wajhaka lidiini xaniifan, meesha faaqim wuxuu ku jiray. Wadana waxay leeyihin may fitrat Allahi yaa horteeda waxaa la qadarayaa ilzamu, waxaad laazimtaan fitrat Allahi alatii fatara naasa calayha. Idan damiirka ilzamu oo waaw jamaacaha baad ka xaalay muniibiina ilayh, xaalaad u noqonaysaana wadaaddaa sheegay, adugu ka soco dhiba ma lehe. Ilaahay xaalaad u laabanaysaan fi siri waalcalaaniya. Wattaquuhu, alla ka baqa, Nabi Maxamed iyo ummaddaada ilahay ka cabsada, allana u laabta. Wa aqiimu salaa, salaadana oga. Walaa takunuu min almushrikiin, qolyaha mushrikiinta ha ka mid noqono, iskaga leexda. Min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Aayaddu saas iskugu xidhan tahay. Qaybta u dambeysay buu sheekhu kaga dhegay, laakiin aayadahaas dhan baa xagga kaga xidhan. Idan min aladiina faraquu diinahum oo ka mida kuwii diintoodii kala geeyey ee ku tuntay ee kala qaaday, wa kaanuu shiican. Mar haddii diintii lagu kala tegay, wixii ummadda mideeya waa diin. Qowmiya ina midayn weyday, oo ishtiraakiya ummaddii midayn weyday, oo raasmaaliya midayn weyday, oo dimuqraadiyaan midaynaynin, oo soomaalinimaan midaynaynin, oo qabaa'il baan midaynaynin. Dadka waxaa midayn kara maxaan leenahay? Alictiqaad wa tawxiid asaxiix. Walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu haddaba noqda haddii diinta ku kala tageen shiican, kooxyo kala duwan, kullu xisbi maa ladayhim farixuun. Marku waa iska dhammaystireen warku. Idan muniibiina ilayhi waxay la mid tahay, maadaama ficilka dambe walaa takuunuu meesha ku jiro, horteeda waxaad qadari kartaa kunuu muniibiina ilayh walaa takunuu min almushrikiin, saas iskugu xidhan tahay. Kunuu waxaad noqotaan muslimiina muniibiina ilayhi, kuwa alla u laabta, u toobadkeena, kuwa ku hagaaga dariiqiisi, wattaquu, allana ka baqa, wa aqiimu salaa. Sidoo kale walaa takunuu min almushrikiin. Marka muniibiina ilayhi iyo walaa takunuu min almushrikiin baa isdhowrahaya, oo midna lagaa raba inaad la timaado, midna lagaa leexinayo. Warku waa iska cadya. Haddii la yidhahdo Nabi haddii la amray faaqim wajhaka lidiini, muslimiintuna waa ku guda jiraan. Wadaadaha yidhi ee damiirkan wattaquuhu iyo muniibiina saasay ku socdaa yidhi jamcan, aayado badan bay soo qaateen oo waxay leeyihiin qowluhu tacaala ka mid ah fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Muslimiinta waa lagu ladhay, nabiga laga dabageeye, waa aragtaa. Mar kale adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Mar saddexaad wa aqiimuu wujuuhakum baa laleeyahay, muslimiinta lala hadlay. Nabi Maxamed iska badaadaa doonto, muslimiinta la qabanaya. Wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid wadcuuhu mukhlisiin lahu ddiin kamaa bada'akum tacuuduun. Muslimiintay khusaysaa intaasoo dhanba. Haddii la yidhaha nabiga besay khusaysaa, innaguna tabacan baan u gelaynaa, meesha kuma caddana. Waa hawshii Nebi Ibraahim oo kale un weeye: inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi xaniifan wamaa ana min almushrikiin faqul aslamtu wajhiya lilah. Intaaba meesha waa ku jirtaa. Wadaaddaa waxay leeyihin laamta ku jira addiin ku jirtaay, laamta ku jirtaay waxay leeyihiin waa laam lilcahdi ah, faaqim wajhaka liddiin. Asha ku jirta meesha waa lilcahdi. Diinta la yaqaana waa diinta islaamka. Haddii muslimiintu waxay ka hadlaayaan, nabigan la farahayo, ummaddan lagu horseedayo, waa diinta islaamka, diin kalena meesha kuma hayno. Idan culummadu waxay ka hadleen Nebi Maxamed iyo Ibraahim baa le waxyaaba badan baa ka dhexeeya dhan kasta, ilaa 70 mawdican bay Nebi Maxamed iyo Ibraahim iska shabahan. Wadaaddaa tiriyo waqti ku qaatay, in badanna baxtiyey. Waxyaabaha durba a dareem waxaa ka mid a nabiga arkaysa marar badan lagu tilmaamaya xaniif. Aayadda hadda inoo dambaysa faaqim wajhaka liddiini xaniifan haddaynu ka xalayno weeye damiirka faaqim ku jira. Ibraahimna sidoo kale marar badan baa lagu tilmaamay xaniif. Tilmaanta qur-aanka xaniif ku timidna asagaaba ugu badanba, Ibraahim bayba ku dul wareegaysaa sidooduba. Ayib, ina Ibraahiima kana ummatan qaanitan lilahi xaniifan walam yakun min almushrikiin. Qul bal millata Ibraahim xaniifan wma kana min almushrikiin. Ma kana Ibraahimu yahuudiya walaa nasraaniya walakin kana xaniifan muslima wma kana min almushrikiin. Idan howlahaas o dhan baa la soo celceliyey, Nabi Ibraahim baa loo jeedaa. Xaniifku laba xaalaa ku jirta. Kow, inaad ka beri noqoto min ashirki, atabaru min ashirki. Xanafiyadu waxaa kaloo ku jira alistiqaama walyusri waasuhuula fi tatbiiqi shariica. Diinta lagu siiyey waa diin fudud ood ku dhaqmi kartaa, fitrada bini aadamkana la jaan qaadi karta. Labo, waa inaad mushrikiinta gaalada ka aad ka beri noqoto, aad bannaanka ka marto.
Maxaa loo yidhi dalika diin alqayim? Qur-aanka meelo baa lagu caddeeyey, walam yajcal lahu ciwajan qayiman unbay la mid tahay. Qur-aanka qalalooc iyo wax isdaba marsan midna ma laha, waa toosan yahay, qayiman waa ku yimid. Ama lafdu lxizb, lafdu lxizbi, xisbi waxaa la yihahdaa fi luga waa aljamaaca. Dad kasta oo mabda ku kulmay, yaysan xataa weligoodba kulmin, xisbi baa la yihahdaa. Kullu jamaacatin ijtamacuu aw taxaazabuu wataxazabuu calaa amrin, yaysan is aqoon, yaysan is arag, yaysan arkin, yaysan isa soo gaadhinba, marba hadday wax wadaagaan waxna ka dhaxeeyo, waxaa loo yaqaanaa fi luga alcarabiya xisb. Idan kullu xisbin, kullu jamaacatin wax wadaagta isku mabda ah. Wahaabiyadu waa xisb, suufiyadu ayaga marka lasii kala baxo suufiya, qaadiriyadu waa xisbi, uweysiyadu waa xisbi, nawiyadu waa xisbi, zayliciyadu waa xisbi, naqashabadiyadii Turkiya meelaha ka timid waa xisbi, qalanquliyadii sheekush fadhiday waa xisbi, reer Sayid Suleymaan xisbi weeye. Waa la kala baxaya. Yacni jamaaco kastoo ummadda ka mid oo wuxuun wadaagta waxna ka dhexeeya waa xisbi. Marka haddii la xisbi baa ta, weligaa ha ka caran, ha cabsani, xisbi aan ahaade, laakiin maxaa jira? Maxaan xisbi ku ahay horta? Waxaan aya saaxiibaday isku raacnay muxuu yahay? Ma shirki baan isku raacnay mise xaq? Xaqadaad isku raacnay khayr wey. Sidaa darteed buu leey Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi, la soo heli maayo qur-aanka rabbigay lafdulxisbi oo sidiisa u caayan, lafdigii xisbi la yidhahdo oo qur-aanku weerari ama sunnada arki mayso. Marka la idaafeeyo wey musiibadu. Alaa ina xisba allahi hum lmuflixuun, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Xisbiga waxa loo idaafeyn baynu is arkaynaa markaasi ama aafo soo booda ama nicmo soo boodi, soo saa ma aha. Marka lafdulxisbi aan lagugu caydhsanayn, lafdulxisbi dhib ma lehe, aduguna xisbi baa taana xisbi baan, laakiin maxaynu ku xisbiyownay? Ma xaq baynu isku kaalmaysanaan iskugu nimid, mise baatil baa la isku raacay ee shar iyo bakti iyo balaayo iyo Soomaaliya waxay isku raacday badankeed? Waa in la kala ogaado taas. Marka waa kaasaa leedahay xisbiga. Amaa lafdiga ah shiican ee aayadda ku jira, ashiyac waa jamcu shiica. Shiicaduna waa qolyo kastoo isku raaca calaa ra'yi. Kullu jamaacatin tashaayacat aw tawaafaqat calaa nusrati rajulin aw calaa nusrati amrin waa shiico, cayna ma aha. Ibraahim maxaa lagu wa ina min shiicatihi la Ibraahim, kooxdiisa asagoo ku diinta ama raacday waxaa ka mid la Ibrahim. Shiicaduna cay ma aha, xisbina cay ma aha. Kolba waxaynu isku mushaayacaynay ama aynu ku taxasubnay unbaa la fiirin. Xisbiyaa tihiin wadaada sagarada suruuc hadduu ku yidhaahdo qur-aanka xisbiya iga soo bixi, dherbe ma lehe. Xisbiye caayan, wax xisbi loo caayan sidiisuba kee kay de kullu xisbin ladayhim farixuun. Adbu xisbi baa tahay hadi. Muslimiintu xisbi wey, laakiin waxay xisbiyaba inay ku farxeen maxay? Waa maxay? Ma xaq ba mase waa baatil? Xaq wey. Idan muhiimaddu waxa ku hoosnamo wey lafdigu tusaaya mooyeen, magacayaan lagugu caydhsan, taana iska ogow. Idan aayaddaas warkeedu saasoo ku cadyahay oo bannaanka ku yaallaa. Sheekhu marka wuxuu uhi innahum annahum jaahiliyadu mutafariquuna fii diinihim, diintooda bay ku kala tageen. Muslimiinay diintan yaan lagu kala tegin wey. Kama qaala tacaala kullu xisbin bima ladayhim, waxa agtooda oo min alictiqaadaat waalaaraa waalahwaa iyo madaahibta faasidada ah bay farixuuna ku faraxsan yihiin. Waana mushkilo. Waxaad ku faraxsan tahay hadduu xaq iyo khayr yahay waa wanaag, laakiin adoo weliba fasaadsan oo mubtadic oo daalli ah, mudil ah, haddana inaad waxaad ku farxdahay waa musiibo. Saa darteed baa ahlulbidaca inta badan culama waxay yidhahdaan kama toobad keenaan, kama soo laabtaan xaq baatilka. Maxaa yeelay qumanihiisii baa qoorta ugu jira, waaba ku faraxsan yahayba. Ka faasiqa ah ama caasiga ah ee fisqiga hayr caqadiga ku dhacay waxaa dhow ama fudud durba inuu soo noqdo, leanna wuxuu is og yahay inuu khaldan yahay. Laakiin kan kale mubtadica ah asagu wuxuu u haystaaba inuu saxan yahayba. Halkiinaa ku gaardiya, muxuu ahaa, bartiinaa ku gaardiya, jannaa lagu galaayadii abshir bacdlo weeye, meeshaas ku gaardinhaya, bartaasuu taagan yahay. Tii baa Rabbi ka warramaya, kullu xisbi maa ladayhim fariixuun. Wakadalika sheekh wuxuu uhi fii dunyaahum bay ku kala tageen, wayarawna waxayna u arkaan bu ana dalika kala tagaa diinta lagu kala tago huwa sawaab. Faataa bilijtimaaci fi diini biqowlihi tacaala sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Aayadda wax kale kaga noqon mayna, waxaan ku daraynaa keliya lasta muxuu ahaa walaa tatafaraquu fiih kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Intaa sheekhu inuu raacyo ahayd waa dalaala weyn baa ku jirta oo aayaddu waaba lafdhabarteeda weyn.
Nabi Maxamedow, ma iskaabay kugu kacsan yihiin oo ma nasabkaaday durahayaan, ma dadnimadaaday? Maya. Kabura cala almushrikiin maa tadcuuhum ilayhi baa leeyi. Gaala waxaa ku adkaaday, ku weynaaday, oy qaadi la'yihiin oo dhabarjabin ku noqday waxaad ugu yeedhayso tawxiidka ah. Wax kaloy ku haystaan ma jiraan. Dadka aday kugu jeclaayeen, Maxamed Alamiin baad ahayd, nin la yaqaana ka isir ka isir baad tahay, ninaan xumaan lagu aqoonin baad tahay, anshaxiisa iyo usluubtiisa Rabbi ilaaliyey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Idan hawshaasaa meesha ku jirta. Culumadu waxay leeyihiin aayadda markay ka hadlaayaan macnaha aad u qiimo badan bay muujinayaan. Macnaha horta aad u qiimo badan waxaa weeye, waxaad aragtaan sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan walada awxana baa lasku qabtay. Macnaa khataraa ku jira oo aad u qiimo badan. Waxaa weeye awalu rasuulin fi lardi wa aakhiru rasuulin baa lasku qabtay. Yani cijaaska Qur-aankay ka mid tahay. Sharca lakum min addiin, diinta xaggeeda, diintoo dhan laguma siinin, diinoo dhan ruuxa Ilaahay baa hawshaa iskale awooddaa leh. Yacni ummad kasta waxa saalix lahum ilaa qiyaami saaca anfacaya ayaa ummadda Nabi Maxamed loo soo dejiyey. Marka mintu waa iska tabciidiyo. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan, waxaa Nuux u dardaaranay baa li, waladii awxaynaa ilayk, iyo waxyiga adiga aan kuu waxyoonnay, Qur-aanka iyo diinta adiga lagu waxyooday baa diin laydinka dhigo, laydin caddeeya, qaata, yaan la soo taagnaanin. Idan maadaama Nabiyullaahi Nuux uu yahay awalu rasuulin ursila ila alardi, Nebi Maxamedna gunaanadka iyo garadambayska ambiyada uu yahay, idan waxaa laiskugu qabtay aarafayn, altaraf alawal waataraf alaakhir. Icjaaska Qur-aanka ka mid tahay. Idan Nebi Maxamed sal ly slam nabigu rasuulku u horreeyey, diintiisi baa loo dardaarmay oo wuxuu ka tegay ma jiraan wey. Shareecada marka islaamka dhammaan cagtay soo marisay, diin kasta qayb bay ka soo qaadatay. Idan markii saas qalinka loo soo marshay baa loo nabigana loo khatimay, alyawma akmaltu lakum diinakum loo yidhi. Marka Qur-aanku tiibuu caddaynaya, awalu rasuulin wa aakhiru rasuulin baa laiskugu qabtay. Inta u dhexaysay miyaa laga tegey? Maya. Inta u dhexaysay Nebi Nuux iyo Nebi Maxamed u dhexeeyey, lafdhabarta halweynkii baa lasoo qabtay, Muusa wa Ciisa wa Ibraahim. Haddii markii Ibraahim tiisi iyo tii Muuse iyo tii Ciiseba aan laga tegin, Nuuxna laga soo bilaabay, Maxamedna lagu khatimay, wax kaa maqan ma jiro wey, waa gunaanad. Hawshu waa lasku ururinhaya. Idan culum waxay leeyihiin waxaa Nuux asagoo loo tilmaamay in Aadam loo aadin. Nuuxda waa awalu rasuulin ursila lilardi wa awalu man xaaraba shirka weeyaan, mudnaan gooni uu mudan yahay. Waxaa ku yimid Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim wa abulambiya wa aburusul wa abutawxiid wa abulxaniifiya, xaniifan inta wa tilka xujatunaa aataynaha Ibraahim. Idan nabiga birta gaashaanka u daruuray weeye shirki oo dhan ee la dagaalamay. Idan sidaa darteed baa nabiga asna la magacaabay in wixii loo dardaarmay Ibraahimna asaga loo dardaarmahayo. Waxaa kuu yimid, waxaa kaloo macnaha meesha ku jira taas kaga kasii muhiimsan, culamadu tilmaamayaan qaybo ka mid a, diinu Ibraahim waxay ahayd ashharu diinin fi lcarab. Nabiga ay ugu yaqaanaan ee taariikhdiisa ay ugu aqoon badan yihiin, xaggana ugu caansan baa fi lcarab. Nabiguna ummadoo dhan ba ha loo diro, qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas haba ahaado, laakiin weel baa le salku ka tolmaaye ama ku unkamaaye. Carab uu nabigu ka soo dhex booday oo laga soo dhex saaray, waxyaabahay dadkay aad u yaqaaneen qaybo ka mid ah. Horta Ibraahim horta ma taqaana? Haa, diintiisi aniga xaggayga wey. Runtaa loo caddaynaya. Ashharu diinin wa ashharu nabiyin fi lcarab wuxuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil. Asna waa la taabtay, wa Ibraahim baa la yidhi, ayadna meesha ku jirta. Haddaad Ibraahim sheegan jirteen, islaamka maxaa u diidantihiin? Waa diintiisi, an ittabic millata Ibraahima xaniifa. Waxaa ku yidhi Muusa calayhi salaatu wasalaam, shariicatu Muusa waxay ahayd awsacu shariicatin qabla alislaam min xaysu alaxkaam, axkaamta iyo tashriicu alaxkaam alsharciya alcamaliya, diinta ugu ballaadhnayd Towraad bay ahayd Muusa la siiyey. Asna waa halweynkii, waa la magacaabay. Ciisa maxaa lagu maagay? Waa nabiga ugu soo xigay ee nabigu laysa baynii wa baynahu axad, aniga Nabi Ciise noloma dhexeeyo, ahal baa isu xignaa, zamanka anagii baa isku dhow, 1000 sano ama dhowr boqoloo sano udhexaysa. U badnaan ragga u badan waxay gaarsiiyeen 1500. Wadaadana waxay dhaheen mee taarikhda milaadiga la ictimaadaya 700 iyo waxbaan udhexaysa ha u bixin, adu wax yar baa udhexeey. Idan nabiga ugu xigay ee ugu dhaweeyey, ugu dhowaa zaman ahaan, Weeyaan Nabiyullaahi Ciisa, saa darteed baa isna loo muday, loo xusay. Wadlaxa ma ahe, shantan waa ululcazmi, shantii loo yaqaano wey ululcazmi min arusul, ama ululcazmi ka wareeg ama taxliilkaa kale culimadu sheegeen mare. Almuhim saasaa loo magacaabay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa. Kadib waxaa ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Shareecadu Qur-aanku dhaqan buu u leeyahay intuu xaq caddeeyo sharaxo in uu ambiyada qaarkood meel ka soo geliyo. Waxaan la kari waayo wada baktiga ah baa la rabaa in la soo jiido, la soo dhaweeyo, wax badana la fahansiiyo. Idan qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya. Qur-aanku bese intan ma sheegine, suxufi Ibraahim wa Muusa ay ku qoran tahay. Muxuu Qur-aanku marka eedood uga cararaysaa? Mise been baad marka walba adduun ku hayseen oo Ibraahim baan raacsannahay iyo Muusa raacsannahay, beentiin bay ahayd. Suxufi Ibraahima wa Muusa waa ku jirtaa, intuba dhex taalla. Marar badan baa saa Ilaahay isticmaalayo: inaa awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi. Culum waxay leeyihin hadda marka aan saa loo jeedin oy aayaddu macnaheedu uusan ahayn in la isku xidho awalu rasuulin ursila ila alardi wa aakhiru rasuulin in la isku xidho, inta dhexee mutawasidkan ana haddana la sharxo la dhexgeliya aan la doonaynin. Tartiibku wuxuu ahaa in nabiga lagu hormaro, kadibna ambiyada kale la sheego. Maxaa yeelay tartiibka fadliga iyo sharafta iyo ka hadlayna Nabi Maxamed u fadli badnaa. Idan marar badan baa arkaysaa nabiga in asaga intay laga bilaabo kadibna inta dambe lagu cadfo. Inaa awxaynaa ilayk nabiga laga bilaabay, maxaa daba yaalla? Kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wannabiyiina min bacdi waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka le wa min Nuuxin. Kadib waa la dabagelay rag kale, isagaa laga bilaabahaya. Marka fadliga la caddaynhayo iyo sharafka iyo rudbada la caddaynhayo nabigaa lagu hormaraa, kadibna akhyaarta kale ee ambiyadana waa lagu cadfaa. Laakiin hadda waxaa la rabaa hawl diimihii ay ambiyadu la yimaadeen ee sharaa'icdii hawl ku saabsan baa la jaangoynhaya. Xaggii xaggaa laga waa inaad ruuxa awali aakhir uga qabato. Idan maa bayna dalika waa la buuxa baad leedahay. Awalna waa ka, aakhirna waa inta dhaxana way cuban tahay, ambiyaa ku cuban, minhum Muusa wa Ciisa wa Ibraahim. Yani waxay ka mid tahay mucjizada Qur-aanka, icjaaska ka mid tahay. Waddana waxay leeyihiin ambiyada intooda kale wasaabaa la ficilka wasaabaa la isticmaalay, amaa nabiga marka la marayay shareecadiisa awxaynaa baa la isticmaalay. Waxaa loo isticmaalay leeyihiin ambiyada hore dee cahdigoodii iyo xilligoodii baa fogaaday, wax badan lagama hayaba, dadkii markaa noolaa wax badan kamaysan ogeyn. Marka tilmaan guud baa laga siin in wixii ambiyada loo dardaarmay nabiga loo dardaarmay, laakiin marka la marayo shariicatu Muxamedin waladii awxaynaa ilayka le weliba waladii baa la isticmaalay, meesha kuwa kale maa la isticmaalayo ism mawsuul ah, leanno ladii baa lafdhabara. Marka mawsuulaadka la marahayo shay la yaqaano ninka mukhaatabka la hadlay uu garanaya inta badan ku dhacda waa taqaanaa. Amaa maadu asalkeeda waa ism caam oo iska nakiro mubhama wey. Idan maadaama war badan idin kala soconna ambiyada hore maabaa loo isticmaalay. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan wamaa wasaynaa bihi Ibraahim wa Muusa wa Ciisa baa leeyahy. Nabiga sooma alladii baa la isticmaalay. Kan aragtaan macruufka wey, Nabi Maxamed wuxuu leeyahay la socdo waa taqaanaan, ajcal aalihata ilahan waxda maad la taagantay, kaas weeye. Waa hawl idin dhow, meel gaaban baa looga soo qabanaya. Almuhim an aqiimu diina, diinta toosiya loo dardaarmay ama loo caddeeyey, diinta ha la toosiyo, bimacnaa yaan laga leexanin bidig iyo midig aan loo bixin, fa aqim wajhaka lidiini oo kale wey. Walaa tatafaraquu, ha ku kala tegina, fiihi fi ddiin, diinta yaan lagu kala tegin. Hiya almusiiba albaliya. Marka diin lagu kala tago waa marka birta la iska asla wey. Colaadda weliba diin ka kacda weligeed ma qabowdo. Colaaddu mar hadday diin ku dhisan tahay qaboobi mayso, loogumana tagay inay qabowdo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah wey. Inay qabowdaba Rabbi uguma talagelin. Markay diin ku dhisan tahay ilaa qiyaami saaca waa inay socoto, in lagaa adkaadaba mooyeen waa inaadan urka iyo olka coladaada dhigan wey. Ima alislaam wa ima waxaa weeyaan wa ima sayf, wax u dhexeeya ma jiraan. Mar mar aan daciifno haddee sidii dhowr boqol oo sano hadda laga soo farxashay aan dhulkaas dhigno waa meesheeda, laakiin asalku kaas wey. Laakiin xataa haddii lagaa adkaado lagu jilciyo, sheekhow, ha ka tanaasulin mabaadida iyo caqaa'idka iyo usuusha islaamka. Adigii baa lagaa adkaado, dacfigaada muujiso, runta sheeg, laakiin xaqi ha leexinin. Taasaa musiibo ah. Ilahay wuxuu yihi: kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Mushrikiin waxaa ku adkaaday waxaad ugu yeedhaysa waa saas. Ruux kastoo xaq wataay wuxuu wato ummadoo dhan baa yuu ku adkaanhayaa, culays buu ku noqon hayaa.
Dadkan xaqa doonayna baan ka hadlaynaa. Waagay dacwa salafiya soo baxday, saxwadan islaamiga, Ilaahay keligii ha la caabudo, Nebi Maxamedna keligii ha lagu daydo, ha laga amar qaato, culummada ha la ixtiraamo, muslimiinta waa ha laga dhigto, khuraafadan ee baktiga ka baxa, Ilaahay khayrkiiyan wax la moodin, Allah cabsi kugu leh. Markaanu la nabid gaashaan iyo budh baa naloo daro, waa garanaysa. Dacaayad baa saa loo faraqay, dollar bay soo qaateen, dabaday ka tiimbaraysan yihiin. Mid wahaabi ah dhintay oo waxaa isku qabsaday kaniisad iyo waxaa isku qabsaday dadkii la dhashay waalihii ahaa, hooyadii aabii baan xabaalina siiya. Maxaa jira? Annagu naga tirsanaa. Miyaad waalantihiid? Ha naloo baadho meeshaa dabagibinta moori baa kaga yaalla. Soo garan maysaan? Habeenka jamcaha iyo khamiista gabdhahay bikaaro jabiyaan, way isku sadaqaystaan. Master Humphrey baa Sheekh Cabdiwahaab kharibay, waraaqa cad buu usoo dhiibay, yuhuud bay la shaqeeyaan. Sheeko la yaqaan weligeed xataa hal mar ku toosi maayaan. Nabi Maxamed waxa lagu yihi waa majnuun, waa saaxir, waa kaahin, waa waalan yahay, asaatiiru lawalin iktatabaha, waa la madax maray. Wix doontaa lagaasha, wax kastoo la doono oo shacabka lagaga hor keeni karo baa la samayn. Waxaa kaloo hadda taagan aya dacwo kasta salafiya xaq ah oo diinta ummadda ugu yeedhaysa calaa ariiqati arasuul wa salafi saalix ku socdaayay, waxaa lahaa khawaarij wey. Moori waxaa lagu dhuftaa takfiir ah. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi tacaala caleyh qarniga toddobaad, 800 oo sano ka hor geeriyooday, markuu ummadda xaq iyo tawxiidka ugu yeedhahaya, Ilahay keligii ha la caabudo, waxna ha laga taga lahaa, waxaa le waa khaariji yukafiru lmuslimiin. Bar waxay dhaheen marka waa zindiiq, bar waxay dhaheen waa kaafir, bar waxay dhaheen me waa nin cilmiba laakiin caqligiisaa yar, cilmuhu akharu min caqli. Haddii la ninkan cilmigiisa iyo caqligiisa cilmigiisaa badan, waa doqonnima lagu qarinhaya, hamoodin ammaan ha u qaadan. Haddii la ninka hebele cilmigiisa iyo caqligiisa yaa badan, cilmigiisaa badan lagu yidhaahdo, waxaa lagu qarinaya waa doqon. Cilmiga marka meelu dhiga ma yaqaano, madaxu kaa saaray oo kugu dili oo darabulu kugu qaban oo ku jabin wey. Ile cilmiga caqliga loo hogaamiyaay oo meeshuu degi lahaa lagu gartaay, waa marka waa nuqsaan lagu qarinayo. Sheekh Cabdiwahaab markuu yimid raxmatullahi tacaala calayhi qabla 200 sana uu yimid, jamiic wixii adduunka joogo dhan, rag yar oo naadira mooye, kulli waxay dhaheen waa takfiiri, ummaddu takfiirinhayaa, yastaxil dima'a almuslimiin wa yukafir. Shubhadii ugu badnayd ee lagu kiciyey ee sheekhu ku rafaaday, meel kastana uu kaga hadlo, uu le war annagu ma takfiirna dadka, war dadku waa muslimiin ninkii tawxiidka la yimaad, laakiin gaal kaba cad annagu muslim dhihi mayno, murtad Ilaahay gaaloobay, Ilaahay khayrkii caabuday oo mushrik ah, anigu u saabasaabayn mahayo, beenna u sheegi mahayo, waxaan leeyahay mushrik baa tahay, murtad baa tahay. Laakiin ninka muslimka ee walaalkay ee diinta soo galay ee qaatay ama igaga wanaagsan walaalka weeye. Idan xataa kutub baa lagu qoray. Ibnu Caabidiin kitaabkiisa loo yaqaan Radd lmuxtaar ee yaallay Fiqi alxanafi alictimaad, wuxuu leeyahy waxaa khawaarijta iska ilaali, waxaa hogaamiyay Maxamed Cabdiwahaab, nimankaas iska ilaali buu, waa khawaarij, culamado dhan waa xukumeen. Xataa Aluusi baa waagi dambe kitaabkiisa Taariikhu Najd la yihahdo markuu ka warramayay ee wuxuu leeyahay sheekhu wixii ka dambeeyey raggi dambe wuxugu inxiraaf bagalo, khawaarij takfiiriyiin bay noqdeen. Nimankan muslimiinta maanta u halgamay islaamka maanta matala, Boqor Cabdalle iyo Xusni Mubaarak ma matalaan, Geediya Oday Cabdallena ma matalaan, Sheekh Usaama matale, waad og tahay. Nimanka ayaga ah leanna waa inaga soo marray Sheekh Cabdi Ibnu Taymiya raxmatullah tacala markaynu soo marray kelimada Almuclim, sheekhu wuxuu leeyahay islaamka had iyo koor waxaa matala kooxda u dagaalantaa matasha, kooxdaasoo hadday jabtana jabkeedu muslimiintao dhan ba u waxyeelaynay, hadday guulaystaanna guushoodu muslimiintao dhan usoo hoyanaysa. Qolyahaasaa islaamka matala, ma matalaan raggeena xili ermaanayska ee ayar shaaha isdhaafsanhaya, raggaa ma matalaan. Idan nimankaasaa matala. Nimanka hadda shubada ugu daran loo haysta waxaa waxa waa takfiiriyiin, khawaarij weeye, muslimiinta dhiiggooda banaysan hayaan, waa musiibo taagan weeye. Idinka hadda taagtaagan markaas hor Soomaali qaybna mushrikiin, qaybna waa muslimiin, ina waaba ridoobeen, ina waa fiican yihiin, aada runta sheegto yukafir almuslimiin. Doctor Cusmaan baa la taagnaa, shariifku wuxuu takfiiriyey ciidamadii Soomaaliyeed oo Soomaali islaamku ma islaazimaan. Ruuxu inuu Soomaali yahay ma inuu islaam yahay baa Sheekh Irshaad ka dhalan.
Kama dhalanayso. Soomaalidu waa qabiil iyo magac iyo qoys weeye, islaamkuna waa diin, isma laazimaan. Musiibana haysata wey. Marka shubada ugu daran ee had iyo goor un lala soo istaago hebel waa takfiir baa ugu badan, waa khaariji baa ugu badan. Xaqana dadkoo dhan buu ku cuslaanhayaa kuna adkaanhayaa. Idan kabura cala almushrikiin maa tadcuuhum, xaqiiqo wey. Barnaamijka aad la taagantihiin ee Ilaahay keligii in la caabudo ah, rasuulkana la raaco ah, calaa ariiqati salafi saalix, shirkiga iyo khuraafaadka iyo bidaca laga fogaado, culummada iyo awliyadan la ixtiraamo, xaggana aan la caabudin, dariiqa noocaasee saxda ah Soomaali lagu kari lahay waa ku cuslaaday. Wuxuu kaaga bilaabay horta sheekh awowgaa iyo hebel iyo fiqi hebel iyo fiqi maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen maxay iga khuseeyeen? War waxay ahaayeen maxay iga khuseeyeen? Way dhammaadeen, rab waxay shaqaysan rabbi oo la tageen, maalin maxay iga khuseeyey? Waxaan kaala hadlaya ka hadal. Dadkii wanaagsanaa oo dhan miyay khaldameen? Dadkii oo dhan ma calaa baatil bay ahaayeen? Waayahay, Nabi Maxamed hortii dadku maxay ahaayeen? Calaa baatil. Dadkii kaa horreeyey lama xujay sidiisuba xagga wanaagga la garay, laakiin agtariye iyo aqlabiye iyo dadka kaa horreeyey horreynta in badan baaba la eedaaba, sideeda waa lagu jabaa. Ee waxaan la imid igala hadal. Idan kabura cala mushrikiina saas weeye. Mushrikiinta waxaa ku cuslay Nabi Maxamedow oo madax jabiyey oy qaadan la'yihiin, halkaana u dhaafil oo ka degila maa tadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysa ilayhi xaggiisoo tawxiidka ah. Culamadu waxay leeyihiin saddex jiho, saddex sabab bay ku andacoodeen mushrika alcarab oo xaqu ugu adkaaday u qaadan waayeen. Sababka koowaad waxaa weeye jihatu daaci. Xaqan iyo tawxiidka nabiga ummadda ugu yeedhahaya waxay dhaheen horta waa bashar. Waxay dhaheen bashar annagoo kale ah oo wiilaan dhalla oo la yaqaano ina Cabdullahi ibn Cabdilmutalib ah, xaqan uun soo booday asaga ku fadhiistay muxuu ahaa? Waa bashar bay dhahdeen, yeeli mayno. Kownuhu basharan cilay u noqotay iyo sabab ay diinta kaga cararaan bay ka dhigteen. Oo ayagoo yidhi dee Ilaah ka soo guuray abacatha Allahu basharan rasuula. Waxay dhaheen marka isma qaban karto rasuulnimo iyo basharnimo. Oo yaa idiin sheegay? Cilmiga xagee keenteen? Mogta ninku wuxuu doonu daliil ka dhigan, wuxuu doonu daliil ka dhigan hayaa dumar raba isan saxnayn. Waxay kaloo ku andacoodeen oo isla sababkaa un ka tirsan inuusan nabigu qabla alrisaala waltawxiid uusan ahayn cadiima min cudamaa'i Qurayshin walaa cadiima cudamaa'i Taa'if wa Thaqiif. Waxay dhaheen hadduusa horta waa bashar, bashar ba ha ahaade, waan iska indhalaabi lahayne, wixii waan iska qaadan lahayn. Hadda ka hor nin magacla ma ahaynoo nin weyn oo la yaqaano oo sayidu hadalwaadi, ugaas iyo balabaad iyo ma ahayn ninku, nin la yaqaano malaaqo wabaro meel degan ma ahayn. Way ku andacoodeen. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Ilahay jawaab gaaban bal ahum yaqsimuuna raxmata rabbika ku filan. Waxaa la horta risaaladu iyo nubuwadu iyo diintu iyo cilmigu waa naxariise, naxariista rabbiga ma idinkaa qaybsho mise annagaa qaybina? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika la yidhi. Aataynaahu raxmata min cindina marka laga warramaya Khadr waa garanaysaan. Nubuwadu waa raxma, risaaladu waa raxma. Aataynaahu raxmata min cindina, waraxmatu huna fi suurati Alkahf waxaa weye annubuwa. Khadar marka nabi weeye, suufiye ku wareerin wax jira ma eh. Jihada labaad ee ay sabab ka dhigteen ay ku andaceen nabiga ay ku diideen xaqiisii iyo diintii waxaa ka mid ah maa tadamanatu dacwatu Maxamed sal slam. Waxay xambaarsanayd madmuunkay garteen, way fahmeen waxa Soomaali loogu kari layahay wey. Madmuunkay fahmeen iyo wuxuu nabigu xambaarsan risaaladii bay garteen. Marka waxaa nabigu la socday wuxuu ka hor yimid ahwaadoodii, waxay aaminsanaayeen, taqaaliidooda, dhaqankoodiibu ka hor yimid. Idan diide ajcal aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin inakum lafii khalqin jadiid. Qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. Waxyaaba dhan oy diidanaayeenoo mustaxiil ah buu nabigu yuri waa jirtaa. Laf baaliyooday oo dixirigalay oo baaba'day oo kala milantay oo ciid noqotay baa Rabbi afuufaya noolanaya. Yeeli mayna yidhi hawshaas. Idaa muziqtum kula mumazaqin inakum lafii ma qadan karay dheh. Ilaahyihii fara badnaa 360-ka u kaadiya hal ilaah. Idan dacwadii nabigu uu la socdo waxay ka hor timid bad si toos ah ugu dhacday waxay aaminsanaayeen, marka way diideen. Marka xaqu ruux waa in lagu dakro wey. Xaqa ruuxa waa in lagu dakro, si farsana loogu dakro. Bimacnaa dakrka waxaan oga jeeda waa inaan laga qarinin.
Laakiin qaabka loogu sheegay qaab lutifan oo sahlan oo xikmadaysan oo reer magaalnimo ku jirto waa inay tahay. Or qaadana ku hadaad qaadanaysa ma hawshu oo in qaab dabacsan loo gudbiyey. Laakiin mujaamalada iyo mudaaraadka waa in laga daayo qur-aanka iyo xaqa iyo tawxiidka. Wadduu low tudhinu fayudhinuun, Ilahay baa ka diiday Nabi sal slam. Ayib, walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila. Weli nabigu muusan leexanin, lakin waxaa leeyahy laqad kidta, waxaad segtay Nabi Maxamedow, tarkanu ilayhim shayan qaliila, wax yar inaad xaggooda u leexato. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Idan qur-aanku waa cad yahay. Qur-aanku ma yaqaano xataa nabiga loo leexin maayo, nabiga xataa loo gabin maayo. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhum bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin famaa minkum min axadin canhu xaajiziin. Nabiga aan dirsanna hadduu saa u yar leex, asagaan kala goynaaba, asagaan gowracaynaaba. Idan marka waxaa weye haddii nabiga loo dhaaranhayo idinkoo tacbaano oo tawxiidka laidinku kari waay, maxaa moodaan wey? Idan waxaa weye intaasoo Nabi Maxamed leexan mahayo, waa macsuum eh, ummaddaa loo digahayaa, ummaddaa xaq la fahansiinhaya. Idan sababkaana waa sababka saddexaad u dambeeya. Waxaa weeye waxay risaale ka aaminsanaayeen, risaale waxay ka aaminsanaayeen iyo jihada risaale ay ka timaada iyo qaabka u timaada waxay ka aaminsanaayeen iyo qaabka risaale u timid baa iskhilaafay, yaa iskhilaafo, iska hor yimid. Ayagu waxay aaminsanaadeen nabi lasoo diraayo, kitaabna lasoo dejin, in kitaab kuusan oo Bukhaari oo kale oo baaxuur kuusan mar lasoo dejin, cirka hiririg dig waa ka fiiri la odhanhayo, kitaab socda intii cirka laga keeno oo 500 oo waraaqood intii loo kala baxsho in loo akhriya bay moodahayeen. Warkaasaa qaybo ka mid a ka dhaadhacsanaa. Tii bay marka la soo istaageen. Marka nabiga waxyigii lagu soo dejiyey ee nabigu dalaandeliyey bay waxay dhaheen maya, tan socon mayso. Waa ka murmeen. Hadallihii Rabbi ka soo guriy waxaa ka mid ah lan nu'mina laka xataa tunazila calayna kitaaban naqra'u. Kitaab socdoo hirigleynaya ilaa aad keentoon la kala baxno yeeli mayna dheh. Mayaga dadkaas kale waa yahay doqonnimaday ka mid tahay, maogta waa doqonnimo iyo dabaalnimo wey. Dadka madaa iska leh, war xaq baa lagu sheegay ama qaadama iska tag. Dad qaadan weyday soo maaha, wixii waa lagaa shaqayn doonaa. Haddaad qaadatana walaalkay baa tahay, maca asalaama. Maaka adigu leedahay kitaab hala keeno, madaana xukuma? Ma addoon baa tahay makhluuq oo sidii doona loo dhigayo, mise adaa dadka xukuma? Lagaa dhegaysan maayo. Lowlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbanaa bay la istaag. Malaa'igta kugu dejisa annaguna tus. Nabi Maxamed, malaa'igtu xaqa kugu dejinaysa iyo Jibriilkan aad sheegaysa xiimhaya, annagu aan aragno, anagu soo degto annaga. Ha aysan ka ahayn Rabbiga kitaabka keena tus. Yani risaaladay waxaa ka aaminsanaya. Marka saddexdaas sabab baa asal u ah, yani jihatu daaci oo Nabi Maxamed oo dheh mubashar baa rasuul noqon kara, iyo dacwadu waxay la madmuun maa atat bihi dacwa alislaamiya, iyo waxay ka aaminsanaayeen dacwada iyo risaaladu waxay tahayba iyo qaabka u timaado. Asbaabtaasaa ka mid ah. Idan marka inay ku adkaado tawxiidko kabur cala mushrikiina maa tadcuuhum ilayhi, had iyo koorna xaqu dadka qaarkii uu ku adag yahay, weliba aqlabiyatu nnaas uu ku adag yahay. Qur-aanku meelo badan buu tibaaxay oo caddeeyey qaabka qur-aanka ugu adkaa dacwada ugu adkay kufaar Quraysh. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون عليهم بالذين يتلون عليهم آياتنا. Nafsa shay weeye. Hadda markaad xaq kala istaagto, wiil yaroo nagnagla oo xoogo in alxamdulillah intuu la kala baxo tawxiidka sharco, suufiyo toorida ku boobi, muxuu yeelay? Toorida lagu boobo, burka hala saaro, maxaa loo ka dhagaysta xaqan yarka? Abadan lama xamili karo shayga xaqee saafiga ah, dhagaha bini aadamku badankood ma qaadan karo. Marka inayba ruuxu aayadaha akrinaya laqaan oy wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun, indhahay kaala soo baxaya inay ku cuyumaan ay kula lagdaan isha ama kaa dusiyaan baad ku suganaysa. Mar labaad Rabbi wuxuu leeyahay markuu ka soo guurinayay howlahoodii: wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi. Maxaa yeelay kabura cala almushrikiin maa tadcuun baa yaa meesha ku cad. Suwarkay u dagaalameen ay xaqa u qaadan waayeen baa la tusahaya. Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi. Lagu buqa, yaan lasmaqlin, cajal ku dheereeya, heesta ku shida, wadaadu ha kaceen, salliga ku qaada. Walgaw fiihi wey, salliga lagugu jebinaya xadarada, kadibna waa waxaad sheegaysaa la maqli waaye. Waa dhaqanay kufaar Quraysh taqaano wey. Ayib, waxaa ka mid a qowluhu tacaala: laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun.
Xaq baan idin keennay, kitaab iyo rasuul baan isu soo raacyanay, kitaab baanu soo dejinnay sharxan. Wixii idinku adkaa nabiga waa fasiray, wamaa anzalnaa ilayka dikra ilaa litubayin waanzalnaa ilayka litubayin linnaasi maa nuzila ilayhim. Idan macallinka sharxi lahaa macal sabuuradiisi macal qalinkiisa isagaa wata. Wixii asaga ku adkaa annagaa daba taaga. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu uma ina calayna bayaanah. Wixii xogow sakal kaa gala, uma ina calayna bayaanah. Idan nabigaa idin sharxi, carab baa tihiin, luqada waa taqaanaan, fahma kitaabka. Haddaad fahmi weydaan nabiga weydiiye. Nabigu hadday ku istaagto annagaa taagan. Hawl saa iskaga cad baa lagu kari waayey. Laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktarakum lilxaqi kaarihuun. Idan dalika biannahum karihuu ma anzala Allah faaxbata acmaalahum. Am yaquuluuna bihi jinna bal jaa'ahum bilxaqi waaktaruhum lilxaqi kaarihuun. Qur'anku waa ku celceliyey. Idan xaqu inuu ku adkaaday oo qaadan waayeen waa hawl iska cad. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi oo kale, ina aladiina faraquu fii qiraa'ati Xamza walkisaa'i, ina aladiina faaraquu, ina aladiina faraquu wa qira'atu ljumhuur. Ama qira'atu Xamzata walkisaa'i, Caliy bni Xamza asagana la yidhaha alkisaa'i, idan asna waxay akhriyeen ina aladiina faaraquu diinahum, diintii bay ka tageen, waa faaruqeen, waa ka dhaqaaqeen, bimacnaa way gaaloobeen wey. Haddii labadan qiraa'o la qabsado ka tageen. Haddiise la akhriya ina aladiina faraquu diinahum, nimankii diinta ka tegey iyo kuwii diinta ku xadgudbay, ahlulbidicii, mubtadicadii, murji'adii, khawaarijtii, wuxuu dhan baa kusoo geli. Almushrikiin waalkafara wa ahlulbidac baa ku wada jira. Dadka diinta ku kala tegey hadday doonaanba madalla guud ha harsadeen, laakiin diintii bay ku kala tageen, waxay wadaagaan ma jiro, way ku jiraan aayadda, way soo gelhayaan sida loo badan yahay. Laakiin cumuumka aayadda qaybta dambe aayadda ka dambeeya caddaynaya in aysan ku jirin dadka muslimiinta ahlul awaaga, aysan aayadda soo gelin. Maxaa yeelay aayadda qaybta dambe u fiirso, wa kaanuu shiican lasta minhum fii shay baa layidhi. Ruuxa muslimka ah ee mubtadica ah ee ahlulqiblaha ah een weli daa'irada moorada aan ka bixin la odhan maayo lasta minhum fii shay, leanna waa tabaru' kaamila wey. Nabigu ummaddiisuu ka mid yahay, wuu rumaysan yahay, laakiin inxarafa fi bacdi almasaa'il. Wa ahlulqibla wa ahlu tawxiid, naarta ku waari mahayd sa hadduu ku dhinto, waa muta'awil. Idan qaybtan dambe faqrada ah lasta minhum fii shay, Nabi Maxamedow baad xoojinhaya inay aayaddu tahay labada qiraa'aba macnaheedu ay tahay toore ah ina aladiina faaraquu diinahum, taas iyadaa isfasiraysa. Oo wa kaanuu haddana noqday baa le shiican, kooxo kala duwan. Ashiica waynu soo sheegnay, ashiic waa jamcu shiica, waa un qole kastoo ku kulmaaya calaa amrin aw calaa shayin waaxid shiica la odhanaya, sawaun kaana fi lkhayr aw fi shar. Ama shar aynu isku gaashaanbursanno ama khayr, shiic baan nahay ama shiica tahay, taa dhib ma laha. Hadday khayr tahayna waxaa u daliila qowluhu tacaala wa ina min shiicatihi la Ibraahim. Ayib, iyo qowlkii Kumayd ka mid ahaa, muxuu ahaa maadi amtiladeedii fi sharci Ibni Caqiil, wamaa liya ilaa aala Axmeda, muxuu ahaa, wamaa liya ilaa shiicatu Axmeda madhab, muxuu ahaa madhabu, miyuu ahaa shiicatun, wamaa liya ilaa aala ilaa madhab alxaqi madhabu, beytkii ah waa garanaysa, Kumayd baa iska lahaa. Wamaa liya ilaa aalu Axmeda, muxuu ahaa shiicatun, wamaa liya ilaa madhab alxaqi madhabu. Idan shiicadu wuxuu ujeedaa aalki Nebi Maxamed buu shiica ka dhiganhayaa iyo waa saxati, saasaa loo yidhi shiicatu Caliyin wa shiicatu Cuthmaan wa shiicatu kada aad maqlaysa. Idan lasta minhum fii shay waxay daahir ku tahay qolyahan faaraquu diinahum, tarakuu diinahum wa kafaruu bacda ma kaanuu muslimiin. Ee tafaruqi ikhtilaafkii fii daa'irati tawxiid ahaa ma aha, meeshana kuma jiro, walaa fii daa'irati ahli qibla midna ma eh, waa tafaruq khaarij min almilla ah wey. Maxaa yeelay carabtu markay luqa carab ruuxad u lasta minii walastu minka, waa tabaru'u kaamila, marnaba inaana waxba aana wadaagin bay tusaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin, kufri wey, waa gaalnimo. Idan lasta minhum iyo lastu minka walaysa minii, tabaru' kaamila mar hadduu ku cadyahay siyaaquna uu ku tuso, ilaa marar aysan noqonin tabaru' kaamila jire, qaraa'inna ay xoojiso, waxaa weeyaan waa diintoo laga baxay wey. Naabiqata Dubyaani wuxuu leey idaa maa rumta fii asadin fujuura fa inii lastu minka walasta mini.
Idaa maa rumta fii asadin, qoyska reer Bani Asada haddaad xumaan la doonto buri hebelow, nin buu hanjabahaya. Idaa maa rumta fii asadin fujuura falastu fa inii lastu minka walasta minii bu aniguna kaama tirsani, annaga laba kala baab, gaalo iyo muslimiin baan u kala baxayn. Waxaa kaloo caddaynaya inamaa amrum ila Allahi baa caddayn, arrintooda Ilahay bay u taallaa weeye. Aayadduna waa aayad makiya, dee Ancaam markay kusoo degtay. Qataada la weydiye, wuxuu yihi uma nusikhat fa umira biqitaalihim waaljihaadi macahum fi suurati Baraa bu bimacnaa wuxuu arkaa inay gaalo ahaayeen dadka leeyahy lasta minhum fi shay, inama amru ila Allah uma yura bima kaanuu yacmaluun. Idan si kastaba noqoto, waxaan leenahay meesha markaad maraysa marka waxaa iman axaadiisu iftiraaq lumam, ummadu inay kala tageen. Nabigu wuxuu sheegay nasaara, yuhuud in 71 firqo u kala baxeen, 70 ahlunaar weeye, hal firqaana ahlu janno ka oo diinta ku toostay. Waxay isku khilaafeen asalkoodina hadda ka hormarayno ka hadla, waxaa caddayn inuu caqiida ku saabsanaa asalkiisi. Nasaara sidoo kale 72 ay u kala jabeen, hal firqaa ahlu jannaa, 71 kale ahlunaar weeye. Ayagana diintooda asalkeeda waxay u kala tageen fi lcaqiida wa fi usuul alcibaadaat, waynu soo sharxnay hadda mar baynu sharaxnay. Muslimiintu nabigu wuxuu sheegay 73 inay u kala jabi doonaan. Waa lagu wareeray 73daas. Ninka loo yaqaan Ibnujawsi iyo sheekhiisii iyo ardayga asagu waxbarayba waxay iska intay tiriyeen bay hadday ku egtay 72dii bay noo magacaabeen, 73dii way tiriyeen, hal firqana gooni bay u saareen oo wixii ka dambeeyey o dhan away waxa un firqa ay socdaan. Xadiidkan marka waa xadiid min umuur alghayb ah. Dantii muhiimkayd nabigu waa ka hadlay oo kooxdii cayinayd ee ahlu janno ahaydna muwaasafaad buu Qur-aanku siiyey, shareecadu siisay, waa la yaqaanaa, macruufay, waddadu waa caddahay. Inta kale halaagsantay waxaa mideeyay wadaagaan halaagsan iyo fasaad iyo shirki iyo bakti iyo xumaan bay wada hawl ku taalla, ma aha israaceen. Inta toosan laakiin alla wala kala meeriya milaqay raacin way gooni u baxdo, xaqaada hagabso, ha ku leexane. Amaa tafsiiraadka kale lagu wareeray naftaa ka baxay, dadka waa la dhaqaajin waay. Xadiid kastoo nabigu uu saa u ijmaaliyo muhiimadda iyo danta muslimiintana uu ka hadlo, dad nin kasta inuu fasiro isku dayaa. Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyay calaa sabcata axrufin, ninba meel buu ku fasiray. 100-kii sanaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diraa ummadda usoo diraa man yujadidu laha diinaha, wa fii riwaaya amra diiniha. Nin kasta wuxuu yihi mujadidiinta annaga wey. Taajudiin Subki fi tabaqaad wuxuu leeyahay almujadiduun min awalihim ilaa yowmina hada kulluhum min ashaaficiya buur. Xanaabile iyo Xanafiya, Maaliki quju quju muxuu yihi biyo ka ban mahayaan buur, shuqulkuma laha, annaga hawshaa iskale buur, mujadidiinta annaga iskale, innaga noo xidhanta. Iftaraqat alumam, nabigu caddeeyey wasataftariqu ummatii calaa 73 firqa kullaha fi nar ilaa waaxida. Idan nin kasta waa fasiray, nin saara khawaarij, nin saara raafido, nin saara shiico, nin jamacaadka saaraba ku fasira, jamacaadka itixaad ka bilow yidhahda, itixaad ictisaam ka bilow, ninba meel bay kula jabtay. War hawshu sidaas ma ahee, nabigu intuusan fasira laskaga leexay. Tafsiirkan marka axaadiidta iftiraaqu lumam tafaruqu qayb waxay dhahan waa tafaruq kufri islaam ah, inta kale way gaaloobahayaan oo 72da way gaaloobi, diintana ka bixi, adilayna leedahay dheen dad badan gaaloobi doono. Qabaa'il min ummati inay aakhiru zamaanka sayalxaquun qabaa'il mushrikiin waa cadda. Xadiidka Abidada waanu soo marray, wa ina qawman min ummatii sayakfuruuna bacda islaamihim, waa inaga soo marray. Idan waxaa leeyahy 72da waa gaaloobay. Ragga madhabkaa taageeray ee caddeey waxaa ka mid ah Atayibi fi kitaabihi sharx Mishkaat Almasaabiix, waa wuu maray. Nin la asna Xanafi oo loodhan jiray muxuu ahaa Tobarshti baa uga horreeyay asna madhabkaa maray. Wadaadda waxay leeyihin ma ahee, alkhilaafi huna waa khilaafi ahli lqibla. Adugu waxaa isku lugoynay intaa dambe uun badbaaday, Rabbi ha kugu daro. Marka la soo ururay khilaaf kasta oo keenaay in muslimiintu barhkood bar kale uu takfiiriyo, takfiir aysan mudanin, ka fiirso, khilaaf kasta oo diinta ku lug leh xaggana keena barhkeen barhka kale inuu takfiiriyo, waa gaalo yidhaahdo, takfiirkaasuun munaasab ahayn, xukum saxan aan ahayn, ama keena inaynu dagaalano fi diini ku dagaal dhiiggeedna aan daadino, waa tafaruqa madmuumkee aayaddu ay ka hadlaysa oo soo gelahaya. Wixii tafaruqa ama ikhtilaaf ee intaa midnaba aan keenin, takfiiru lbacdi bacdan ama qitaalu lbacdi bacdan iyo fitan aan keenin, waa ikhtilaaf min xaysu alnadar walistila wa tatalub alxaqi bixasabi altaaqati walqudra weeye, kaa culays ma laha. Waxaan ku jirin oon tafaruq fi diin ahayn ikhtilaafka adduunyada lagu dagaalama iska siyaasiga, anaa meesha maamul, anaa qaban, ree hebel baa ka talin Xamar iyo annaga ka talinayna, goofka horta lagu iman maayo annaga, kaas tafaruq fi diin ma aha.
Waa tafaruq adduunyada baabkeeda ku saabsan weeye. Marka inahaas aynu ku gaabino. Wanahaana ilahay wuxuu naga reebay can mushaabahatihim biqowlihi tacala buu nagaga reebay: walaa takunuu kaladiina tafaraquu, ha noqonina kuwii oo kale kala tegay, wakhtalafuu, ismaan dhaafin, bacdi maa ja'ahum albayinaat. Wanahaana wuxuu kaloo sharcigu naga reebay, uu naga reebay can itafaruqi fi dunya, adduunyada in lagu kala tago, in la wada shaqeeyo. Xaqu wuxuu u baahan yahay jamaaca, dowlad, awood, siyaasad, ummad isgarabsato, iskaashata buu xaqu u baahan yahay. Saa darteed min bidaayati nabiga maalinkii la diray wuxuu bilaabay inuu dowlad asaaso. Maalinkii la diray wuxuu bilaabay inuu dowlad asaaso. Muhaajiriin iyo ansaar, muhaajiriin buu nimankii reer muhaajiriin waagii dambe la baxay buu nabigu gooni u ururiyey, si gooni ula kulmi jiray. Marka uu ka baqay in la baabi'iyo, cagta la mariyo oo Quraysh ay ku biyo keentay, wuxuu yihi iska carar oo halkaasi waxaad aadaan Xabasha u hijrooda. Qabaa'ilka carbeed uu la kulmahayay wuxuu lahaa yaa magan gelinaya oo saan xaq ummadda u gaadhsiiyo. Dadka hoos hoos oo la kulmahayay ijtimaacaad siriya mukatama buu nabigu geli jiray mararka qaarkood aan sirteeda la ogeyn. Abudar buu si sare oo la kulmay, intaasun Camr bnu Cabasa Asulami buu la kulmay, intaasoo saxaabi buu la kulmay. Inuu yidhaha hadda u kaadi, maslaxadu hadda keeni maysa inaad ku dhawaaqa islaamkaadee, hoos ka islaan, reerkiina ku noqo. Markaad ogaatay inaan birta calashaday oo bannaanka aan aallo, carabna aan sanka qabtay, markaa imo baa leg. Rag badan baa saa ku yimid. Camr bnu Cabasa ka mid a, neexum ay garanaysaa, nabigaan ku garan buri 7 sano ka hor ninkii maka igu yimid baa tahay, soo fadhiiso, xilligan kuu sheegay waa kane. Idan markuu nabigu tegey Madiine tegey, wuxuu isku xidhay ansaar iyo muhaajiriin buu walaaleeyey. Bulshadii meesha degeed itifaaqiyuu la galay kulli siyaasi ah, asagoo inuu xukumo kulligood, wax kastoo dhacana asaga loo soo noqdo, yuhuud inay muslimiinta fangarayso haddii kale ay go'ahayaan. Idan nidaam siyaasadeed oo dowladnimo ah ayuu nabigu dejiyeyba. Shantii meel aadaysa amiir ha samaysteen. Carab amiir ma taqaano, anaa nin ka amar qadanay ballankan yeelin, seef baa ka soo horreysay carab. Nabig wuxuu yihi saddex hadday meel aadaan midkood amiir ha noqdo. Labaatin miyaha labadiinna midna haydin midna haydin tujiyo. Laba saxaabi
Sheekh, matacaawun baa ahayd wuxuu nabigu Yuhuudda la gala mise ittifaaqiya ahayd?
tee wey baabka hadda kuma jira, baabu tawxiid baa ku jira, hay'adda may baabka siyaasiga. Ayib, idan warku war iska cad weeye. Idan culumadu waxay leeyihiin bidaayatu amri nabigu kaana mabniya cala siyaasa sharciya. Haddaad xiri arta anu siyaasa shuqul kuma lihi, doqon weeye, ummadda dhaafi ka qabo xalaale macaamadaad war ka sugaysaa. Laabudda shaygu inuu maamul oo adduunyada lagu hogaamiyo, diinta lagu hogaamiyo, waa laabudda mina wey. Wactasimu bixablillahi jamiican walaa tafaruq. Warkaan soo gaabin waxaan leenahay arrintan mushaabahada arrin culus weeye. Sheekhu wuu tilmaamay, wuxuu ilahay wuxuu naga reebay diintoodii iyo dhaqankoodii iyo xumaantoodii. Rabbi waa noo, bal wuxuu noo diiday xataa inaan u ekaanoon shabahno. Atashabuh, annahyu can atashabuh bilkufaar ama mushaabahat alkufaar waa asal min usuuli shariica. Xaggana ilaaliya, asalkaasi weyn buu ilaaliya, iska ilaali. Marka la ruuxana u ekaan, ku dhaqan ha noqonin, ka fogow, sidiisa ha u labisan, ha u socon, ha u jaanqaadin. Waxaa weeyaan asal weyn oo layahay aslulwalaa'i walbaraa bay waardiye ka tahay masaladan. Marka waa asal mutaqarar fi shariica. Ilaa 30 xadiid buu ku sheegay Sheekh Albani fi kitaabi Jilbaab almar'a almuslima fi aakhir alkitaab. Fayl buu geliyay axaadiis fara badan macnaha ka hadlaya. Alimaam Ibnu Taymiya kitaab buu ku qoray layihahdo Iqtidaa asiraat almustaqiim limukhaalafati asxaabi aljaxiim. Ninka loo yaqaana Maxamed ibnu Maxamed Alghazi Ashaafici oo qarnigii 10aad ahaa mise 11aad, 7 mujalad wey kitaab buu ka qoray, 7 mujalladoo makhduuda ah wuxuu ka qoray altanbiih calaa maa warada fi tashabuh, asagu tashabuha maxamuudka ah oo in ambiyada lasu ekeysiyey dhaqankoodii, akhlaaqdoodii la qaato, iyo tashabuha madmuumka o dhan buu ka hadlay. Waa 7 mujalad, wali lama daabicin. Idan sheekh muxuu aha Alxaafid Dahabi risaala yar buu ka qoray matbuuca fi majalat Alxikma la yihahdo muxuu ahaa nahyu alkhasiis miyuu ahaa
Annahyu can tashabuh khasiis.
biahli alkhamiis, ha yuhuudda in loo ekaado, risaala yar buu ka qoray asna aad u qiimo badan. Mucaasiriintu kutub badan bay ka qoran. Warkaan soo gaabinne, tashabuhu waa in asal ahaan aad shay kale isu ekaysiso lownan aw sifatan aw shaklan. Mustalax ahaanna waxaa weeye waa mudaahaatu lmuslimi lilkufaari bigayri maslaxatin muctabara sharciya. Waa in ruuxa muslimka uu gaal isku ekaysiiyo. Isku ekaysiintaa marka gaalnimay keeni kartaa, waad ku gaaloobi kartaa. Marna waa muxaram. Labadaa qodob bay udhexaysaa.
Dad marka makhluuqaad fara badan buu Rabbi diiday subxaanahu wa tacaala, diintuna diiday in lasu ekaysiiyo oo la shabaho. Sagaal wey, sagaal shay baa muslimiinta loo diiday. Muslimiintu waa ummad soolama ah oo xayaayugan oo tafatir, Rabbi meel buu u wadaa. Dad in laga dhigaa la doonhayaa. Dadka waxba lama wadaagaan, isku baab ma aha. Dad iyo dunyaba ha u ekanaan la ka leexda. Dad gooni aatin, ummatu min duuni innaas, gooni u baxa. Gaalada in la shabaha waa lagu diiday, jamiica gaal oo dhan waa kow. Waxaa lagu diiday acaajimta in la shabaho. Acaajimtu waa dadkaan carab ahayn, dadkaan carab ahayn, xabashidaa soo geli, Soomaalidaa ku jirta, waxaa ku jira reer Furus, reer Rom, Turkiga, Barbarka, xabashada, kulligood. Acaajim dadka loo yaqaanaayey intooda muslimiinta xataa in la shabahayo waa makruuh, culamadu saasay leeyihin, leannu dhaqamo xun oon wanaagsanayn bay ku islaamhayaan, caadadii weli baaqi ku ah. Ayaga shabahoodana wuxuu kaa goynayaa atashabuh bisalaf saalix. Idan hadday gaalo yihiinna xukunka gaalay qaadanhayaan acaajimtu, hadday muslimiin yihiinna in la shabahaye ma wanaagsano, waa karaahiyo. Maxaa yeele waxay kaa goynayaan xidhiirhkii kuu socday ee kugu xidhnaa asalaf asaalix. Ayib, qodobka qolyaha saddexaad, aljaahiliyuun. Jaahiliyuunta in la shabaha waa la diiday. Inaa kuna fi jaahiliyatin wa shar. Saddexda Ilaahay ugu necab yahay wa mubtaqin fi lislaami sunat aljaahiliya. Idan laysa mina man dacaa bidacwa aljaahiliya. Waaryaatole ahey, 4.5 dacwa jaahiliya wey. 4.5 waa dacwa jaahiliya. So warka warad garanaysaan maaha. 0.5 muxuu ahaa hadduusan dacwa jaahiliya ahayn? Ayib, qolyaha afraad ee loo diiday, ruux gaalaa lagu diiday, acaajin baa lagu diiday inaad shabahdo, jaahiliyuun baa lagu diiday. Afar waxaa weeye ashaydaan. Shaydaanka in la shabaho waa la diiday. Nabigu wuxuu sal slam, markaad wax cabaysaan midigta ku caba, haddaad cunaysaan midigta ku cuna, fa ina shaydaana yaakulu bishimaali wa yashrab bishimaali. Bal xadiidi cinda Tabarani fi lawsat, khaalifu awliyaa ashaytaan. Asaga weyn iska badaaye, kuwa xataa la shaqeeya khilaafaa ley, qaangaadhka iskaga badaaye. Qolyaha lixaad, shanaad, almubtadica, ahlulbidca waa la khilaafi, waa laga leexan, usuul bay shareecada ku leedahay. Alfusaaq alfajara waa lix. Qolyaha fasaqada iyo fajarada ah, ahlufisqiga waa laga leexan, xataa welimadooda inaad goysaa fiican u dhaqaaqin dida kuu iman maayo. Tug baa, maxaa yeelay kaban baad ciyaartaa, turub baa lagaa kari leeyahay, qamaar, khamradaad cabtaa, jaadkaad ka shaqaysataa, sigaarkaa lagaa kari leeyahay, muslimaadkaad xamataa, u dhaqaaqi maayo. Alfasaqa in la khilaafo oon la shabihinna waa asal. Toddobo, raggu inay dumarka shabahaan, leanna waa mukhaalif lilfitra, waa adoo madaxa ku socday wey. Nin baa Rabbi kaa dhigay, maxaa naaganagiis kaa dhigay oo kabahooda ku daba dhigay, faraatigooda iyo maxaa ku daba dhigay? Lama mamnuuc. Raggu inay dumarka shabahaan mamnuuc, walcaksu saxiix. Sidoo kale dumarku inay ragga shabahaan. Wiila haddaad maqasho musiibo wey. Allaahuma inay khilqi iskaba tahay ruux noocaasa iska jira, laakiin hadduu yahay wax tasanuc ku yimid musiibo wey. Ayib, naagashaneeye iyo wiilaba haddaad maqasho halis wey. Sideed, qolyaha laga leexanay waa maxay? Alacraab. Reemiyigu waa laga leexan, waa la khilaafi, waa asal min usul shariica. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, man sakana albaadiyata jafa. Adayg iyo qallayf iyo ingeyg iyo qaardarre iyo dhib reemiyi ka day. Kuwii carbeedna waa ka dhib badnaayeen dadka kale. Kuwa maanta jooga qoys kasta iyo qabiil kasta iyo waddan kasta baadiyuu leeyahay, sidoo kale wey. Waxaa kuu yimid sagaal qodobka xayawaanaadka, sida dameerka laguma ogola inaad u qaylido, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Sida eygii inaad u tukato lama ogolo, jeenyaha fisato. Sida qoolleydii inaad u gubgubsiso ama tukihii salaada lama mamnuuc. Sida ratiga inaad meel iska barato oo si riti 12 jir aad meel fadhiisato lama doonaayo. Idan ruuxa muslimka sida dawacada maanta inaad dasada noqoto, xagga fiirsa u socoto, mamnuuc. Almuhim, sagaalkaa shay baa Rabbi u diiday dadka muslimiinta. Waa dad Ilaahay doortay, meel baa loo wadaa. Wargaal ha u ekaan, waa ha shabihin, oo acaajimta ha shabihin, oo reemiyiga ha shabihin, oo shaydaanka ha shabihin, oo maxaa ii hadhay, mubtadicada ha shabihin, fasaqada ha shabihin. Nin baa Rabbi kaa dhigay qaab dumar ha u shaqaysan, haweeney baa tay rag haska dhigin. Xayawaan Ilaahay baa kaa dhigay bini aadam, walaqad karamnaa bani aadam, ka leexo. Xaggee maxaa lagugu samayn lahaa? Si kastaa lagula hadlay. Nin baa laga sheegay haddii lagu dili jirina ku dilay buu, haddii wax lagu sheeg, wax lagu sheeg, wax kuu sheegay buu. Idan mubtadic waan soo sheegay hadda waa sidee? Sagaalkaa qodob wey. Alkafara, Aljaahiliyuun, alacaajim, shaydaanka, reemiyiga, mubtadicada, faasiqiinta iyo fajarada, iyo tashabuh rijaal binnisaa iyo annisaa birijaal, xayawaanaadka, bahaa-imta. Sagaalkaa qodob baa sharcigu waxay tiri waa aagga duulimaadka ka caagan wey. Marka dadkan gaala iyo jaahiliyiinta laa diinna ku shabihi mayno, laa dhaqan adduuna ku shabihi mayno. Inahaasaan kusoo gabayna maanta.